Halkan waa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah degmada Heliwaa. Daqiiqado yar oo kooban ka hor waxaa ka dhacay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii mid ka mid ah baabuurta xamuulka uu dardaray bajaaj. Waxaa halkaas ku dhintay darawalkii gaariga uu madaxa ka dardaray taayirka baabuurka xamuulka. Halkan waxaa yaalla maskaxda darawalka uu meydkiisa ilaa iyo hadda dadweynaha Suuqa Xoolaha ay garan la'yihiin qofka uu yahay. Darawalkii gaariga xamuulka ee sababay shilkan ayaa ka baxsaday kadib markii uu gaariga ka degay uu cararay. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku daba jiro darawalka. Weli waxaa yaalla meydka wiilka bajaajlaha ahaa oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay. Ninka waday gaariga oo cararay waxaa halkan yaalla baabuurkii xamuulka oo dhibka geystay. Xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah degmada Heliwaa, arrinta ugu naxdinta badan ee ka dhacday maanta ayay noqonaysaa wiil ka mid ah bajaajlayaasha in halkan ay taalla maskaxdiisa ilaa iyo haddana la garan la'yahay meydka wiilkan dhalinyarada ah. Dadka qaar ayaa hadda sheegaya in isbitaalka Madiina loo sii qaadi doono si halkaas lagu xafida meydka oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay qoyska wiilkan dhalinyarada ah.